Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo Isimo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alwaaxa ee ku yaala magaalada Garowe. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegaya wariye Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Xafladan oo lagu qabtay maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa waxay ahayd mid ay ku qalanjabinayeen arday tiradoodu gaarayso 153 arday, waxaana dhowaan ay ka qalanjabiyeen fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alwaaxa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland Islaan Ciise Islaan Maxamed, maamulayaasha dugsiga sare, kuwa jaamacadaha, macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalanjabisay. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay waxay dardaaran adag u jeediyeen ardayda qalin jabisay, iyagoona u sheegay inay sii wadaan dadaalka waxbarasho, aysan noqon kuwa halkaa uga harac. Maamulaha guud ee dugsiga sare ee Alwaaxa, Axmed Ciise Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu ku dheeraaday ka hadalka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Alwaaxa tan iyo markii la furay.
Dugsigan markii ugu horreysay wuxuu ka soo farcamay dugsi Alfatxi la odhan jiray oo laba fasal ka koobnaa, oo ay hirgelintiisa ka qayb qaateen, si wanaagsan uga qayb qaateen laba asaatida ah oo la kala odhan jiray Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Hoori iyo Aadan Shiikhdoon Cali. Ka bacdina dugsigan Alwaaxa waxaanu furnay bishii 11aad 1993dii. Waxaanu ku bilownay saddex macallin. Ardadii aan markii hore ku bilownay oo ahayd dugsi hoose oo tiradoodu dhammayd 52 arday bay xilligaas ahayd. Ilaahay baa fadligaa iska lahaa. Haddana sana dugsiyeedkan dugsiga oo ka kooban hoose, dhexe iyo sare, waxaa tirada ardadu maraysaa 2994 arday.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isna madasha ka hadlay waxuu ardayda ka waaniyey waxyaabaha mustaqbal xumada u keeni kara sida tahriibta, isagoona ku dhiirigeliyey inay waxbarashadooda sii wataan.
Dadka aanu rabno wakhtiyaasha soo socda oo hadda ka bilaabato yaa diin ahaan iyo dad ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo aqoon ahaan bulsha waxay leedahayba inay hantiyaaniin oo dadka maanta haya ay kala haraaniin oo berri loo aayo yaa baa tihiin. Sidaa laadligeed inaannu idin beeldarayno maahan, inaannu idin beeldarayno ma ahane. Wixii aannu adiin awoodno aqoon iyo oro iyo wax kaleba inaannu idinku barbaarinno, idinkuna qancinno, idinkuna qabanqabanno weeye. Maxaa marka koosgareeyey wax badan oo ardayda loo qabto oo loo yeelo inay iyagu diidaaniin? Maxaa koosgareeyey oo maxaa ka mid ah oo kuwaannu shalay, sannadkii hore, sannadkii ka sii horreeyey, yaa meel habluu ku dhintay, meel habluu ku xidhan yahay, meel habluu tahriib yahay, haddeeruu tegey, annaguna aannu idiin soo booqanaynay oo idinku soo dhimanaynay oo idiin soo dhowaynaynay in laydiin aayo.
Ardayda qalin jabinaysa qaybtood ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen riwaayad ka hadlaysay in ay ardaydu aamineen jaamacadaha waddanka oo wax laga barto, waxaana sidoo kale qayb ka mid ah ardayda ay soo bandhigeen natiijada wixii muddadii 12-ka sano ah ay soo baranayeen.
Xaggan ardada dugsiga sare Alwaaxa sanadkan 2015, 2016 waxay u soo jeedinayaan baaq, baaqaasoo nagaga aadan waddankeenna iyo bulshadeenna, waana sida tan. Baaqa koowaad waxa weeye, ardadu waxay u dardaarmayaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dabad, in ay diintooda qabsadaan. Lambar 2, dalka, diinta iyo dadka ilaalintooda waxaa xil ka saaran yahay qof kasta oo Soomaali ah, loogana baahan yahay inuu si daacadnimo ah u guto. Lambarka saddexaad, Soomaalida guud ahaan waxaan ugu yeeraynaa midnimo iyo inay xarigga Ilaahay qabsadaan sida ay liibaanta adduun iyo aakhiraba ku jidho. Lambarka toddobaad, dhalinta waxaan ugu baaqaynaa dhalinta Soomaaliyeed in ay awoodda saaraan barashada diinkooda iyo culumta anfaca leh, iskana ilaaliyaan tahriibka. Madaxda maamulada waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay ardada inay ilaaliyaan sharafka iyo qiimiga calanka Soomaaliyeed, calanka inta la joogo dhulka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaa ku saxiixan 150-ka arday ee ka qalan jabinaysa iskuulka Alwaaxa, waana mas-uuliyadda tijaaha wadanina alabiin.
سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين.
وما جادت بماء المزن ساحب سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا.
Alwaaxa weeye iskoolkana buurtiga leh oo meelay joogaanba magac bay ku leeyihiin, aqoon yahan iyo rag caaqilay ka siman yihiin. Alwaaxa weeye oo aqoontu ku caahan baxay, Allah yaa baarag bisinka lagu hayaa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa ugu horeyn ardayda iyo waalidiintoodaba ugu hambaliyeeyey xafladda ay ku qalinjabinayaan, isagoona wasiirku u soo jeediyey ardayda in ay dalka wax ka bartaan.
Marka waa muhiim ardaygu markuu dugsi sare dhammeeyo inuu jaamacad galo amaba jaamacad wuxuu dhigmo u galo. Yacni dadka qaarkood waxay galaan college ama 2 sano oo diploma ah oo qofku profession mucayana ama takhasus mucayana ku yeelanayo, ama qofku jaamacaddu dhammaystirtaa si takhasus kaamil ah. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad gashaan. Qofkii fursad u heli kara jaamacad dibadda ah oo takhasus uusan dalka ka helaynin ka soo baranayaa, ayadu waa baab kale weeye. Taas waa mid.
Gabagabadii ardayda ayaa shahaadooyin sharafyo iyo abaalmarino guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta muddada 12-ka sana ah wax soo barayey. Axmed Sheekh, SBC, Garowe.